Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay loo qabtay kooxda Gaashaan Star oo ahayd kooxdii ku guuleysatay tartankii Sool Cup ee sanadkii 2021, islamarkaasina ka qayb gashay horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socday Berbera. Intii uu socdayna soo bandhigtay ciyaar wanaag ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo kubad wanaagga, waxaana kooxda casho sharaftaasi oo ka qabsoontay hoolka Casuura Hotel ku maamuustay carwada Hilaal ee magaalada Laascanood, iyadoona ay kasoo qeyb galeen taageerayaasha kooxda Gaashaan Star, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiinta kooxdaasi. Maayirkii hore ee degmada Laascanood Cabdilqaadir Jaamac Saalax iyo Cabdilaahi oo ku hadlayay afka carwada Hilaal ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Xafladdan oo run ahaantii uu ugu talagalay nin ganacsadaha gobolka u dhashay inuu run ahaantii ku casuumo dhallinyarada ciyaartooyda kooxda gobolka ee Gaashaan, oo run ahaantii tartankii ugu dambeeyeyna nasiibkii calafku ka soo reebay, ahna kooxda run ahaantii horyaalka gobolka haysata labadii sano u dambeysay.
Aan u samaynay kooxda matalaysay gobolka Sool oo dhan. May matalayn Star ahaan kaliya kumay matalayn, laakiin waxay matalaysay gobolka Sool oo dhan horyaalkii ka socday magaalada Berbera. Runtii ciyaarihii intay ciyaarayeenna waan daawaday, waana waxyaabaha igu dhiiriyey inaan kooxda markay timaaddo muxuu ahaaye aan u samayno intaa iyo in ka badanba. Anagoo ku hadlaya weliba afka shirkadda Hilaal Home Decoration, haddaan idinla kaftamana waxaan odhan lahaa dee qolyaha dhallinyarada de wixii maaragtay de xagga guurka iyo u helan dee shirkaddaa soo mareen baan odhan lahaa.
Xamdi Axmed Saalax oo ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee magaalada Laascanood, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha kooxda Gaashaan ayaa dhankooda munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay caawa waxay noo tahay farxad. Waxaan si gaar oo salaamayaa kooxda Gaashaan. Waxaan leeyahay guriga gardarro waa idin dhinac taaganahay, ma idin soo guul daraysan, ciyaar wacan baad soo bandhigteen. Insha Allah bidmillah ciyaaraha dambena waxaan ku leeyahay naga geejiya.
Dhammaan bahda sportska gobolka Sool, gaar ahaan kooxdii ku guulaysatay koobkii ka socday gobolka ee loo bedelay xagga iyo Berbera kana soo ciyaartay, sharaftii gobolka waad ilaaliseen. Waxa aan idinkana idinku baraarujinaya oo kooxda ku baraarujinaya, war niman yahow, dadaalkii laydinka bartay iyo dardargelintii guulihii isdaba joogga ahaa ee laydinka bartay halkaa ka sii wada.
Mid waxaan leeyahay waa kooxda Gaashaan. Kolley koobkii waynu soo qaadnay hore, kanna waynu soo ciyaarnay championkii. Waxaan filayaa hadda mid labaad baa la bilaabaya. Halkii markii hore aynu taagnayn kasii sarraysaa laynooga baahayay maanta inaynu gaadhno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ganacsada Cabdilaahi. Runtii waa nin dhalinyaro ah, ganacsada ah, magaaladiisii jooga, gartay wax aanay garan ganacsatada kale.
Loo hambalyeynayo kooxda gobolka oo ah kooxdii qaaday horyaalkii gobolka kana qayb gashay horyaalka horyaallada ee Somaliland, inaad sidii hore aad ka mataqaanaa aad ka sii dheeraysaan si kooxda taageerayaasheeduna uu bato.
Kooxda Gaashaan ayaa ah kooxdii labadii sane ee u dambeeyey qaaday tartamadii Sool Cup ee ka qabsoomay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.